Waxaa maanta shir aan caadi ahayn yeeshay labada gole qaran ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Waxaana kulankani xaadir ka ahaa badiba xildhibaanada labada gole qaran ee Soomaaliya. Isaguna dhankiisa waxaa ka soo qeybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu horeyn waxaa shirka furay oo ka hadlay guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
In aan suurtagal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah. Kadib waxay soo jeediyeen in doorasho dadban la aado. Ayagaa ku soo heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddana baarlamanka wuxuu ansixiyey doorashadii dadbaneed 17-kii Sebtembar. Waa la socotaan, heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu galo. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorashadii 2021-ka, 2020-ka, 21-ka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo, lama fulin karo la yidhi, tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo, xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka.
Dhanka kale isaguna waxaa golaha hortiisa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo ka warbixiyey shirikii magaalada Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafay uga socday iyo dhibaatooyinka ilaa haatan hortaagan doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro, iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.